Taageerahayga waa sida qoyskayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiinba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan kanaalkayga Lakishow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiina, ilmaadeerayaal, salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marinayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo fadhiista. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin baryahanba social media haystay, arrinkaasoo ah gabadh yar oo Malaysia joogta oo ka mid ah youtuberada reer Malaysia oo yacnii lagu dhibaateeyey amba lagu tacadiyey Malaysia. Haddaba waayo qofka ku tacadiyey? Waayo qofka dhibaateeyey? Muxuuse ku dhibaateeyey? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa u keenay? Intaaba waxaan rabnaa inaynu ka hadalno. Haddaba inantaas waa Ayaaniisa. Kolley ayaamihii ay channelka saa u furatay ayaan anigu subscribe u saaray. Waxaan ahayd inan aada u da'yar, iminkana way tahay gabadh aada u da'yar, laakiinse waa inan adu haddan qiyaaso adu waa ilaa 18 jir ilaa 19 jirada ah, waana gabadh yar. Haddaba inantaa yar waxa ku dhacay maalin Rabadaantii dhoweytoole bacda afurkii ina gurigeeda loogu soo dhaco. Kadib wiil Soomaaliya gurigeeda ugu soo dhaco, uu ku tacadiyo, uu yacnii nabro badan u geystay, uu isku dayay inuu kubsado. Sidaad muuqaalka halkan ka arki doontiin, dhiiggeedu uu qolqolayo, waad soo aragteen. Kolley waa nin manaxaan ah, waa nin ragga Soomaaliyeed ku jira, balse laakiin ragga Soomaaliyeed waxbuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay, ninkan maalin dhaweytoole ayuu diinta Islaamka ka baxay. Si aan waraysi laga qabtay aan ku arkay, waa nin Soomaaliya diinta Islaamkana ka baxay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sawirkiisana waa idinka halkan ka arkaa. Ninkan waa nin manaxaan ah, wejigiisa ka muuqataa inuu manaxaan yahay, sababtoo ah qofka bini-aadanka ah iimaan baa celiya, iimaan baa xajiya. Qof yar oo waxaan ku leeyahay sooman oo waxaan ku leeyahay salaad ku jirta oo xilli Rabadaan ay tahay oo bishii la barkaysanayay, waxaan ku leeyahay dee la ducaysanayay ay tahay, dhibaatada u geysanaya qof kale xuskiisu jooga ma ahan bay la tahay aniga. Haddaba waxaa jirta inay dad badan ka hadleen oo yidhaahdeen inanta yar qabiil ahaan ayaa loo takooray. Kolley youtuberada reer Malaysia dhammaantood aanoo kala qaadin, midh iyo labana aan oranaynin, waa Tiinaafarey, waa inanta Nasteexa la yidhaahdo, inantaas youtuberad maaha, laakiin Asad Xaajiyo, Arrimaheena, Adna Channel, Saxaaf, adu looma kala hadhin. Ma garanayo maanta youtuber jooga Malaysia oon arrinkaa gelin, ma garanayo amba aan ka hadal. Haddaba waxaa jira dad badan inay dhaliilayeen amba eedeynayeen youtuberada Malaysia. Kolley youtuberada Maleesiyana badankooda waan wada arkay, waana ka hadleen arrinka. Dadkii caawinaya ee garab taagnaana youtuberada Malaysia ayay ahaayeen. Haddaba gabadha yar ee Soomaaliyeed maxaa ku waajiba amba waa maxay wadada u bannaan? Wadada u bannaan waxa weeye, waxay joogtaa wadan yacni sharci iyo dastuur iyo nidaam uu ka dhisan yahay. Waxay joogtaa wadan aan la ogolayn qof bilaadan lagu tacadiyo. Sidaynu ognayna dee Malaysia waa dowlad dhan oo dhisan oo dhaqan. Haddaba kolley cadaymo badan way haysataa tayari, dad badan oo markhaatiyaana way haysataa. Qofkii waxaa ku sameynay aqoonba u leedahay, way garanaysaa. Waxay ahayd in social media lasoo gelinay inta laga daayo oo waxaan ku leeyahay dee saldhigada iyo maxay ahayd si ay iyo meelaha lala kaashado, kadib ninkaa la xidho. Oo waxaan ku leeyahay dee isku day kubsi waa xaalad xun weeye, waa xaalad adag weeye kowdhaha. Oo waxaan ku leeyahay ninkaa la xidho, dhiiggeedii buu daadiyey, ina yaroo caaru waxaan ku leeyahay jijiiday. Waa laga qurux badnaa social media in lasoo geliyo arrinkaas. Anigu horta ka shaqsi ahaanteeda anu fikir ban waxbaan aaminsanahay, sababtoo ah inanta sharafteedana waxbay yaro yeelaysaa. Maxaa toy ninkiina dee waxbaba lagama qaban maanta, inanta dhiiggeedu uu qubay, cidna waxba kamay qaban. Laakiin muhiimadda koowaad waxay ahayd in inanta loo kaco oo ninka la dacweeyo, waxaan ku leeyahay la xidho, markaa wixii laga dhahayo ha laga dhaho. Balse laakiin maanta inanta way dhibaatooday, social media soo dhex meersan iyadoo la leeyahay waa la kubsan gaadhay, dhiiggeedii waa baxay, dhakhtar bay gashay, dhibaatadu iyadu soo gaadhay, dilku iyadu soo gaadhay. Maantana ninkii uma xidhna, wax alaalo waxay taransatay ma jirto. Kolley inantu waa inaan aada u yar, qof u caqli celiya ayaa muhiim ah. Qof yacnii waxaa la yidhi walaalkaa waxaan ku leeyahay ma garanaysaa caqligu dee yaa. Markaa waxay ahayd in inanta la garab qabto, la caawiyo, caqli loo noqdo, maskax loo noqdo, sababtaa maskaxdeeda kuma filnaba yaa, waayo waa ilmo yar. Inay dadkaa waaweyn jooga Malaysia youtuberada ah ay dee ninkii usoo qabtaan, hadday faamilkeedu joogaanna ay usoo qabtaan. Ilama aha kole inay faamilkeedu joogaan, sidaan dee yacni xogta ku hayo ilama aha. Markaas Ninkaasna waxaa leeyahay arxanlaawaha ah, cidna maanta qabiil ahaan uguma hiilin karto. Ciddu doonaha Ilaah muu walaalkay ahaado, cidna maanta qabiil ahaan uguma hiilinayso, sababtoo ah gabadh yar buu dhiigeedii qubay. Maanta ninku mada qofka maanta u hiilinaya ninkaas arxanlaawaha ah, ma caqliguu la-ayay mise dee dhimirkaa maaha? Kolley qofna ma ogola, qofna lama jiro, qofna kuma raacsana faldambiyeedka ah. Waxaan leeyahay walaashay, horta sorry, wax kastaana way dhacaan. Ilaahay baa ku badbaadiyey, Ilaahay baa dhibaatooyin badan kaa badbaadiyey. Yacni waxba ha u noqonin, noloshaaduna private ha ku ahaato. Ninkana inaad soo qabatid, aad xidhid, oo waxaan ku leeyahay waddan baad joogtaa awood loo, waxaan ku leeyahay sharci loo, dastuur loo, nidaam loo, waxaan ku leeyahay tacadiga aan ogolayn kowdhaha. Markaas inantaas waxaan kula talinaya anigu inaanay ninkaasinaba ku deynin, sababtoo ah maanta markuu saa ku yeelay, berrina sidii buu ku yeeli doonaa si ka daran. Maanta wuu wargeli weyday, berrina caadcaadi uu kaaga dhabaynaya. Markaa ninka maanta isku dayin wax kugu sameeya, berri kuma daynayo. Ha u arxan yeelin. Sawirkiisa waa social media la soo geliyey, warkiisii oo dhan baa la faafiyey, adiguna yacnii kuma daynayo. Se aniga fikiraanteeday la tahay dee kuma daynayo. Kolley waxaa samaysaa ninkaa lasoo xidho. Aniga waa si talahaantayda, ninkaa marka xabsi la dhigo kadib ayaa laga warrami karaa amba laga hadli karaa. Laakiin dee ninkiio maanta magaaladiisa ku jira oo ceebtiisana magaalada wareegayso, sawiraantiisana lasoo geliyey social mediaha, dee waxaan ku leeyahay suu inantaa ku daaya way adag tahay. Dadka badan ee social media ku jiray markay laba qof isqabsadaanba qaybta qabyaalada u kacayna, waxaan leeyahay warniyo maanta magaca Soomaaliun baa layskugu hiiliyaa. Kowdhaha, qofkan Islaam mayi haa u hiili, qofkan Soomaali mayi waa lagu dul dhimanayaaba. Markaas walaalayaalow, qabyaaladan iska daaya horta totally-ba. Anigaa reer hebel, anigaa reer hebel, social media dadka la soo istaaga xitaa qabiilkooda sheega ma fiicna. Waxaa doontidaa oo nin Soomaali Maxamed ka dhashay baa tahay, bes Soomaaligaasunba ahaw ee laakiin ha orani anaa hebel baanahay, anaa hebel baanahay, kana waa hebel, kana waa hebel, waxba iskama kahay dhexeeyaan, haddana walaalaan nahay. Taas waa qala xitaa fikirka aan kasoo horjeeda anigu. Dad walaalaa baa tiraha, iskala gurgurna, guristu ma fiicna. Social media ku jirnaa, yacni dad bay inagu hormuud unahay, tusaale unahay, dhalinyar dhan baynu matalaynaa. Haddaan anigu idhahdo anigu reer hebel baanahay, qofka kale dee taageerayaasheeduna amba dadkay daawadaa reer hebelkii lagama yacni laga yaabaa inay igu yar yihiinba reerkayga aniga aan ka dhashay, inay igu yar yihiinba laga yaabaa uu qabiil kale ay daawado. Dadkana cuqdad baa ka wada buuxdo, way iga yaacayaanba hadday doonaan dee. Laakiin haddaanay gabadh Soomaaliyadaan ahay, kuwayguna way istaageen, kuwa kalena way istaageen. Markaa magaca Soomaali markasta ku dhinta, Soomaali waana Soomaali waana ha dhaafin. Inantaana waxaan leeyahay Allah ku gargaaro walaasha qaali. Kuley inan yar baa tahay, mana fiicna fadeexadda iyo ceebta iyo waxyaabaha la gelinaya social media. Dadka sida qaldan u hadlayna waxaan leeyahay waxa dhibaataysan amba waxa dhibaatoonaysa waa inan yar oo walaashahay oo kale ah, waa inan yar oo inantiinoo kale ah. Marka markasta waxa fiican qaybta wanaagga inaad wax ka eegtid, aanad marnaba qaybta xumaanta wax ka eegin. Youtuberada Malaysiana waxaan leeyahay kolley maanta idinkaa u waalido, u helo, u walaalo, u qaraabaa, garab istaaga. Saad u garab istaagtina sharafta iyo qiimaha leh aynu inka aragno, waxaan ku leeyahay sidaa u garab taagnaada. Maasha Allah, Tiinaa Fare oo xitaa mobil u keentay waan arkayay. Waxaan leeyahay dee dhammaantiinba dad wanaagsan baad haydeen. Reer Malaysiana waxaa lagu ogaan yihiin dad qalbi wanaagsan amba markaste dadka kale ixtiraama. Waxaan idin leeyahay insha Allah bismillahi kariim, guushaasaan idinku ogahay. Youtuberada Malaysia yaan la dhaleecaynin, waa kuwa garab taagan maanta, agteedana taagan, garabkeeda taagan. Waxaan ku leeyahay berina taagan, taagnaan doona insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan leenahay inta dhiban Alla dhibkaa ka qaado, inta inana silcaysana yaa Alla farxad ha ugu bedelo. Ragga Soomaaliyeedna waxaa leeyahay Ilaahay iimaankooda ha u soo celiyo. De maalin kasta miday kubsadaan iyo miday dilaan bay noqotay, Ilaahay iimaankooda ha u soo celiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna saaxiibada qiimaha iyo qaayaha. Waxaan leeyahay sidaas iyo maca salaama.